Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Dowladaha Ingiriiska iyo Etoobiya oo ka wada hadlay hirgelinta heshiiskii MOU-ga ee u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya iyo arrimo kale. Soomaaliya oo la ogaaday sababta ay uga cagajiidayso arrinta khilaafka badda ee kala dhexeeya Etoobiya inay u gudbiso maxkamadda caalamiga ah ee ICJ iyo inay ka meeraysato inay kala hadasho Qaramada Midoobay, iyadoo oo la ogaa markii ay Kenya heshiiska badda ay la gashay wasiirkii hore ee qorsheynta ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Soomaaliya waxay xilligaasi dacwad la xidhiidha badda ay maxkamadda caalamiga ah ee ICJ u gudbisay, maadaama ay maxkamaddaasi aqoonsan tahay inay baddaasi ka mid ahayd Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan halkan kusoo gudbin doonaa daawadayaal. Daawade, muuqaalkan fadlan like saar, adigoon like saarinna ha ka tegin, siina share gare. Soo dhowaada daawadayaal. Dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska ayaa dhowaan ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan heshiiska MOU-ga ee badda ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Heshiiskan ayaa sababay khilaaf xooggan oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya ayaa bartiisa X ama Twitter ku sheegay inuu kulan muhiim ah la yeeshay David Luma, xogayaha arrimaha dibadda ee boqortooyada Ingiriiska. Wasiir Taya, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Etoobiya, ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay wadahadallada dhex maray isaga iyo mudane David Luma, isagoo si gaara u xusay taageerada UK ee ku aadan qorshaha dib u habaynta dhaqaalaha Etoobiya. Inkastoo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya aanu faahfaahin badan ka bixin waxyaabaha ay sida gaarka uga wada hadleen, haddana waxa uu ka dhawaajiyey in kulankiisa uu diiradda saarayey arrimo badan oo labada dal khuseeya iyo sidoo kale arrimo goboleed muhiima, kaasi oo ay ka mid yihiin qorshaha ATMIS ee Soomaaliya iyo dadaalada nabadda ee Suudaan. Khubarada falaqaysa siyaasadda Geeska Afrika ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegay inay boqortooyada Ingiriisku taageero weyn u hayso heshiiskii MOU-ga ee dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya. Taageeradan ayaa la sheegay inay muhiim u tahay nabadda Geeska Afrika iyo xasiloonida biyaha badda cas. Heshiiska MOU-ga ayaa u muuqda mid wax weyn ka tari doona nabadgelyada gobolka iyo horumarinta xidhiidhka labada waddan, isagoo sidoo kale saameyn ku yeelanaya xasiloonida iyo nabadgelyada badda ee gobolka. Hase yeeshee, khilaafka ka dhashay heshiiskan ayaa u muuqdaa mid ilaa haata taagan, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay si weyn uga soo horjeedo heshiiska, iyadoo u aragta mid ka dhan ah madax bannaanideeda. Somaliland kama mid ahaa dhulka Soomaaliya, sida ku cad go'aanka Qaramada Midoobay ee tirsigiisu ahaa 1418, kaasi oo soo baxay 5-tii Disembar 1959-kii. Go'aankan ayaa si cad u qeexaya in Soomaaliya dhulkeedu ka koobnaayoo keliya dhulkii gumaystaha Talyaaniga uu maamuli jiray, kaasi oo loo yaqaanay Italian Somaliland. Go'aankaasi ayaa si cad u sheegaya in Somaliland oo ahayd dhulkii Ingiriiska uu gumaysan jiray aanay qayb ka ahayn dhulka loo aqoonsaday Soomaaliya ee madax bannaanida qaatay 1960-kii. Warqadda laga soo saaray madax bannaanida Soomaaliya oo uu Talyaanigu kula socodsiinayay Qaramada Midoobay ma aysan xusin Somaliland inay qayb ka tahay dhulka Soomaaliya. Sababtaa awgeedna Somaliland waxay ku doodaysaa madax bannaanideedu inay tahay mid sharciya, taasi oo lagu saleeyey qaraarada caalamiga ah. Arrintan ayaa sidoo kale sabab u noqotay in ay Soomaaliya ka cagajiido in arrinta badda ee kala dhexaysa Etoobiya ay u gudbiso maxkamadda caalamiga ee ICJ. Sababta ugu weyn ee Soomaaliya ay tallaabadan uga meeraysanayso ayaa ah inay Qaramada Midoobay Somaliland u aqoonsanayn dhul ay Somaliland leedahay, taasi oo keeni karta dacwadda laga gudbiyo inay dhaawici karto mowqifka Soomaaliya.